Waxaan ahay Aamine Xirsi Mooge. Waxaan aada ugu farxay inaa dee la yimaado oo la garto waxaan ka shaqeynaya. Mar badan waan sheegay, iskuulka layma ogoleen inaan aad u akhriyo, oo anigoo ilamaa form 4 baa layga joojiyey, laakiin alxamdulillah iminka Waxbarasho iminka kan ka sii daran baan bartay.
Waxbarasho laga joojiyey.
Injineer ahaan anigaaba ka badiya.
Sababta iskuulka lagaga joojiyo maxay ahaa?
Maya, iskuulka wax kale maaha. Iskuulka waxa hooyaday dee aabbahay wuxuu dhintay anigoo 9 jira. Alaa u naxariistay. Marka hooyada waxay tiri, inamadana sii dhigteen, gabdhahana dee ay la yimaadeen meeshii aan inagu shaqaynaya, becsharadda ay la shaqeeyeen. Dee waxaas ganacsigaas baaba aniga meesha ay gaadhsiiyey.
Amin kasta iyo wakhti kasta ay idin tahay, daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa xuduudda wadanka South Sudan iyo dalkan Uganda. Iminka waxa aan joogaa warshadda sonkorta oo ah mid ka mid ah warshadaha ugu waaweyn ee sonkorta soo saara ee ku yaala dalkan Uganda. Ka waran, ma aaminaysaa in warshadan iga dambeysa ay leedahay gabar Soomaaliyeed, taasi oo lagu magacaabo Aamine Xirsi Mooge? Waana ujeeddada ay ku saabsan tahay warbixinteen. Aamine Xirsi Mooge waxa ay ka mid tahay gabdhaha dhif iyo naadirka ah ee hal abuurka, aqoonta iyo kartida wakhti badan soo geliyey sidii ay u sameyn lahaayeen ganacsi. Taasina waxa ay caddaynaysaa hal adeega hablaha Soomaaliyeed, islamarkaana in ay guul ku gaari karaan haddii ay dadaal badan sameeyaan. Aamino waxa ay maanta caan ka tahay geyiga Soomaalida East Africa iyo dalkan Uganda. Taasina waxa ay u horseeday in ay wakhti badan soo geliso sidii bulshada ay ku nooshahay uga dhex muuqan lahayd, iyada oo juhd iyo dadaal badan gelisay. Halkan hadda aan ku suganahay, subax kasta waxa ay ka jarmaada Aamino, waxa ay socdaal ku tagtaa ama kormeer ku kartaa wax ka badan 70 kilomitir si ay u soo aragto dhulka ay ka beerayso beeraha kala duwan oo ay ugu horeyso dhulka sonkorta ay ka beerto. Taasina waxay caddaynaysaa halka hamiga, higsiga iyo himilada gabadha Soomaaliyeed uu gaari karo haddii ay dadaal badan geliso. Waxaan rabnaa, maama, bal inaad xog yar naga siiso bal warshadda hadda aan gudaheedna joogto oo kale. Qofka maanta raba inuu warshad nooca kale samaysto ama uu system ku waxa looga baahan yahay maxay?
Waxaa weyn aan arkay aniguba markii hore waxaan islahaa warshadun haddaa furtid sonkorti waa hagaajin. Hadduu yahay meel dee quwaxa ka beermayo waa la heli, laakiin iminka waxaan gartay qofkii intuu weli sonkorta ku fekerin warshadda waa inuu garto meeshee baan quwaxa ka heli doonaa, quwax kugu filan warshadda ku wadi karitid un baa la rabaa. Hadduu yahay wax yar, dee mashiinka mid weyn ma iibsan kartid. Markaasna anigu waxba maan kala garanaynin. Dadka hata badanka markay bilaabeen wax yar bay ku bilaabaan, marka haddana si u koraan intay quwaxooda ugu kordhinayaan siday u heli karaan. Laakiin anigu waxaan ka bilaabay inaanu wax weyn anigoo garanaynin, dee quwaax iyo challenges kan ku jiray maan garan, laakiin iminka waan fahmay.
Marka waxaa leedahay qofku waa inuu haysto quwaaxa inta uu haysto ayuu
Marka hore beerta baa weyn.
Beerta muhiim.
Iminka waxaan gartay sugar is manufactured in the field.
Maam, waxaa nooga warbixisaa kanaalkan iyo inta kilomitir oo aad ka soo bilowdeen inaad halka soo gaarsiisaan.
Kanaalkan waa 23 kilomitir.
23 kilomitir.
Iyo waa 3 kilomitir ilaa maaha la gaadhayo meeshii aan dintusay daamka, meesha biyaha ceel ahaan lagu shubayo. Ha? Laakiin waxaan ka bilownay inaanu hagaajino from 23 baan zeroga tegana. Laakiin iminka waxaan sameynay ilamaa like 3 kilomitir keliya.
Ku qabo. Maxaad qodeen?
Baan qoday.
Waa sii socotaan?
Waan sii soconahaa. Ilamaa meesha luu ka bilaabmayo. Meesha uu ka bilaabmayo baa zero ah, laakiin waxaan tegayna ilamaa meeshaan dintusay oo maxaa la yidhaahdaa?
Meelo meesha ka hooseysa oo kasii godan tahay laakiin.
Ha, imka anagu halkan waan hoosena, waa low. Laakiin meeshaan ka soo qaadanayno biyaha way sareysa.
Okay, waa meel sare.
Marka iminka wuxuu imanaya with gravity. Ha, marka ceelkii baanu hagaajinaynaa.
Biyahaas waxay ka imanayaan
Marka wuxuu imanaya with its own gravity, yani sida xoogga xooggiisa Siduu imanaya.
Bay ku halkiis imanayaan. Hoos
Ama pump halkan kuma isticmaalino, marka uu ku shubay ka xaggaasaa ka ceelka.
Markuu hadda uu buuxsamo, waxa la yidhaahdo dhaamka buuxsamo.
Daamka.
Xagee ka xidhaysaan?
Kaasaa biyaha baan push garayn, wuxuu tegayaa fieldka. Waxaasa u aragtay korontadan gelinay iyo wax underground pipe oo dhan inka fieldka inuu tago. Ha, ma fahantay?
Sax.
Waa aragtay pivotska aan haysano. Kaasaa lagu irrigate garaynaya biyaha.
Marka saasa lagu soo gelinaya. Marka biyahana waa dhaamku buuxsamo, xagee ka xidhaysaan?
Ha, xagga meesha uu ka bilaabmayo.
Baa ka xidhaysa.
Baa meesha riverka meesha laga qaadanayo. Ha, waxaan samaynaya sida waa xidhaysa biyaha, in yar baa u hagaajinaysa meel sida ceel. Marka kaasaa annaga mar kasta ka xaggaasaa noo soo gelaya, ceelkii buu gelaya. Marka kaasaa halkan nagu imanaya. Markaan aragno uma baahni, wuu basame, waan xidhaynaa.
Ha, xaggaas ka xidhaysaa.
Ha, markaas waa xidhaysa markaa u baahneen.
Okay,
Ay hata marka fieldka uu tegayo, marka u baahneen waa xidhaysa. Waxaan haysana gates iyo maxay baa lagu xidhay.
Okay, aada mahadsan. Thank you.
Rimka biyaha marayo dee biyaha looma diidi karo inuu dhaafo. Marka waa arkaysa kii markaan dintusan biraha laga dhisaye halkan. Iminka xaggii hoose waanu dhammaynay, iminka wallkii baanu hagaajinayna. Wallkana slab baa imanaya, marka dambena kaasaa biyaha qaadi doona, xagga kasoo qaadi, dushiisa buu mari.
Marayaan. Biyo hoosena waxay marayaan.
Xagga Biyaha ma ka joojin karta.
Xagga hoose.
Marka waxaa arkaysid waa box culvert baa la yidhahdaa. Box culvert micnihiisi biyihii baa xagga hoose ku maraya.
Kuwii roobka.
Xagga ah, kuwii roobka.
Kuwii Maraya.
Ha, marka dusha Ha.
Kuwa aad u keentay. Weli ka soo qaaday.
Marka biyaha dee siduu kii xagga qaadi karo oo dushiisa soo mari karo weeyaan.
Okay. Waxaan rabnaa bal maanta waqti badan aan soo qaadanay, dhul badan aan soo tustay. Bal maanta haddaan ku dhaho gabar Soomaaliyeed oo dadaalaysa oo karti leh, bal maanta tala sii, adagoo saa u ordaayo, waqti gelinaya ummadda inaad hormuud noqotid oo dadaal badan gelinaya, taladaas siinaysaa maxay tahay?
Anigu walaahi taladan shee tusi karaa aad iyo aad bay u rakhiis tahay, waayo anigu fursadan meeshaan ku soo koray tuulo bay ahayd, laakiin Ilaahay mahadi, Ilaahay un baan ugu maxaan celinayaa iyo dadku igu sakhiray inay ii ogolaadaan inaan wax caynkaasa sameeyo. Wax badan baan ka baranaya. Waan mar badan waan sheegay, iskuulka layma ogoleen inaan aad u akhriyo, oo anigoo ilamaa form 4 baa layga joojiyey, laakiin alxamdulillah iminka Waxbarasho iminka kan ka sii daran baan bartay.
Waxbarashada laga joojiyey.
Injineer ahaan anigaaba ka badiya. Ha?
Sababta iskuulka lagaga joojiyo maxay ahaa?
Maya, iskuulka wax kale maaha. Iskuulka waxa hooyaday dee aabbahay wuxuu dhintay anigoo 9 jira. Ha? Allah u naxariistay. Marka hooyada waxay tiri, inamadana sii dhigteen, gabdhaha.
Dee ay la yimaadeen meeshii aan inagu shaqaynaya, becsharadda ay la shaqeeyeen. Dee waxaas ganacsigaas baaba aniga meesha ay gaadhsiiye ha.
Ganacsigaad xilligaa bilowday oo hooyo aad la bilowday baa halka kusoo gaarsiiyey.
Baa i gaadhsiiye. Imika iskuulkeedaan ka soo dhigtay waxaan qabanayo oo dhan.
Iskuulka hooyaa ka soo baxday.
Iskuulkeeda.
Iskuulka hooyo.
Naakeeda cayaar ma waa garanaysaa, iyada keliya maaha, dumarka Soomaaliyeed gabdhaha waxay ku hayaan iskuulkay naga soo saareen guri kastaan garto ee Soomaali hablaha soo koriyeen. Dee si hawlyaraan baa lagu soo korin. A lot of waxaa la yidhaahdaa discipline. Aroorta horta waa inaan kacdid. Aniga Aamina keliya maaha. Ha? Ina waxa maxaa la xaabo soo qaadid, wax walba ka shaqaysid, waxaas oo dhan waxa imika anigay sameynaya inaan anigu shaqeeyo.
Subaxdii in lagu diro oo lagu kiciyo, quraacda aad samaysid, hawshaa lagu Taas hadda kuu soo gaarsiiya.
waxaas oo dhan magarasa. Kaa baan ku tusayaa.